Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye iyo Caaqil Xuseen Xaashi oo ka mid ah madax dhaqmeedka gobollada Awdal iyo Salal ayaa maanta mar ay shir jaraa'id ku qabteen deegaanka Fiqi Aadan ee gobolkaasi Salal waxa ay eedo kulul u jeediyeen barasaabka gobolkaasi Salal, waxaanay ku eedeeyeen barasaabka gobolkaasi Salal in uu madaxa iska gelinayo shacabka walaalaha ah ee nabadda ku wada nool deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Madax dhaqmeedkani waxay tilmaameen in barasaabka gobolka Salal oo ciidan adeegsanaya, waa sida ay hadalka u dhigeen, uu ka hor joogsaday siyaaro ay beeshan ku qabsanaysay mid ka mid ah deegaanada gobolkaasi Salal. Madax dhaqmeedkani ayaa dhanka kale waxay xukuumadda Somaliland iyo barasaabka gobolkaasi Salalba ugu baaqeen in uu xorriyaddooda u soo celiyo madax dhaqmeed lagu xidhay magaalada Saylac ee xarunta maamulka gobolkaasi Salal. Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye iyo Caaqil Xuseen Xaashi oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxay tilmaameen.
Dhowaan beesha Habar Xuseen een suldaanka u ahay waxay tegtay siyaaradii Xuseen oon dhowrkii sannadoodba mar ku diiqno. Mar allaali iyo markaan ka dhaadhacnay Fuqe Aadan, dharaar baan u hoyannay, hameen baan u hoyanno ku nasannay. Etoobiya ciidamo laga soo guray, baabuurro bilaa lambari ay wadaan, beeraha yagii ku yaallay derbi xoore ayaa la geliyey, iyagoo loo arkaayo odayadaa beesha Habar Xuseen sidayba uga soo dhaadhacdaa buurta oy ugu soo dhaadhacdaa bannaanka. Bannaankani dee ciddale aanu weli ma fahmin. Annagu ree Awdal baan nahay. Ree Awdal haddaan nahayna wanaag baan ummadda kula dhaqannaa. Nimanka ka jooga 2da kilomitir ka degan xaggan, maxaan ku leeyahay, Cabdulqaadir ilaa Habaasinta u dhaxaysa ee ree Kuul, halkaa mid mid baa lasoo mariyaa. Kuwa ree Geedina halkan yaree, maxaan ku leeyahay, meel yaroo tuula yaroo ag ah oo iyo magaalada yare xariirada waddada dhinacsana iyo waddanka ka degan yihin. 2daa kilomitir iyo 2daa kilomitir baa dhib ku haysa Somaliland oo dhan. Waxa weeye 4 cisho ayaa la qayliyayey oo odayada maanta Saylac la geeyey, waana lana soo gaadhay daayeen. 20 nin oo gurmaday markay xagga buurtani ka timiday Libaaxley Madow ee dhaqdhaqaaq maqleen ayuu ciidankii soo yaacay oo halkii yimid. Dee waxay u soo gurmadeen dee nimankan socotada. Dadkii degaanka ee cashuurta bixinayay looma soo gurmanayo. Ina kan yaree, maxaanku idhiyay, laga keenay Hargeysa, dee telefoonada Jabuuti buu ka qaataa ee kama qaato Muuse Biixi iyo dowladda sare. Ninka meeshaa baas loo soo bedelaa ee la keenayba dee xaggaa Jabuuti buu unbaa laga xakumaa. Annagu kalkaa siyaaradii tegnay saddexdii habeennimo ciidan lana dul keenay. Waa aniga kule hilibka kaalee cuna markaan nidhi, waa berigii meel baa iska yimid kinahuni meesha yada ayaa loogu jawaabay. Ilaa hadda waan fajacsannahay. Waxaa weeye annagu gobol uma aaminsanin gaara meesha tan. Gobolka anoo degan baa saxeexi kara, laakiin reer baa in loo sameeyo la damco laga soo guro Etoobiya, waxaa la arki lahaa raadadkiisa. Dee reerka annaga raadadka yagaa la yaqaanaa waana reerkaa ree ugaadh iskuma darayaanu ciisaha ee itixaanka ee qoriga dab kala sita. Waxa weeye hadduu degaan yahay cashuurow leeyaa la arki lahaa, meelo wax ka bixiyaa la arki lahaa. Dulsaar buu nagu yahay reerkaas, dhib buu nagu yahay. Waxa weeyaan annagu kolka sida bibida haddii dabadii afka laga xidho de way qaraxdaa, qarax baan ku jiraa. Ciddii naga soo gaari lahayna ma arkayno. Ciidanka meesha jooga wuxuu amraa un badho saabkaasi markaa, maxaanku idhiyey, wuxuu amraa waxaan la yidhaha muxuu ahaa, dee nimankan ubuu nabadgelyadooda ilaaliynaa.
Markay annagana dhibayeen ee dheelaha gubayeen ee khayliyeyne odayada intay hadlayeen, maxuu ugu soo gurman lahaa? Dee nin u soo gurmada xaafad baanu arkaya. Horta qofka hala naga soo qaado, anuu ma arka barasaabe kaa hala naga soo qaado.
Way dhici jirtay in meela la isku qabto oo qof ama laba qof ay isku qabtaan oo anaali anaale ay dhahdaan. Waxaa dhacay, waxaan la imanay sharcigii meeshaa oo ilaa heer wasiir, heer gobol, heer degmo ayaan la imanay. Cidda nagu haysataana haba yaraatee, wax haba yaraatee oo ay haysataay may jirin. Su'aal baan weydiiyey ninka badhasaabkaa, waxaan ku yidhi: ayaa igu haysta? Ma dowladda igu haysata, ma shicib baa nagu haysta? Iigama jawaabina, sharciga keen buu igu yidhi. Sharcigii baanu dhiibay, heer wasiir, heer gobol, heer degmo. Wuxuu igu jawaabay: sharciga Somaliland ma shaqaynayo. Waxaan ku idhi: adigana badhasaabnimadaadu ma shaqaynayso. Waxaad wax ku tahayd badhasaab ku sheeganaysaa waa Somaliland. Somaliland haddayna shaqaynayn, adigana ma shaqaynayso badhasaabnimadaadu. Warqadii qor had leedahay sharciga Somaliland ma shaqaynayo. Markhaati iyo marag bay lahayd. Ninka dadka isku dilayaay waa ninkaa horta dadka isagaa isku diraya. Haddii dadka sharciga loo kala sheegi waayo, waxaan adaa sharci u leh, kalow adaa khaldan, kana adaa toosan, haddii la odhan waayo oo dadka uu isku duubo, warqaddii uu ii qori waayey horta ayaanan warqaddii uu ii qori waayey. Saylac baan u raacay, ayaan kuu raacay baan oo gaadhigan daba qaato, boorsadaa saartay. Ilaa hadda warqaddii Somaliland ma jirto, sharcigu ma jiro, waa Somaliland ma jirto. Waxaan leenahay wax dhibahoo kale oo meeshaa yaalla ma jirto. Dadku waxbuu isku qaban jiray, wuxuu isku qabtana dowlad baa kala saaraysay. Nin sharcigiiyo sifihii soo maray oo ninkii kalena auna waxba soo marin oo haddana lagu haysto, waa dadka in lagu kala saaro sifo sharciya. Dhibta oo dhanna ninka wadaay waa ninkaa badhasaabka. Ninka sifaha sharciga haysta, maxkamad baa labada qof loo kala dira. Haddaad wax kala saari weydo, maxkamad baa kala saarta. War waxaan leenahay, haddaa dowladda Somaliland meeshaa waxa ka qabato, ha soo wasaaradda beeraha, wasaaradda arrimaha gudaha, ummaddu ha u timaado oo dowladdu ha u soo dirto si deg dega yaa iyo tii deegaankaba. Ha la kala saaro sifaha qofka khaldan, odayadana dhibanahana ha la noo soo daayaan leenahay.
Waa Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.